Ka hadallo arrinta ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo maalmahanba suuqa ku jirtay, arrintaasi oo muxuu ahaa qoladii marka horeba gashay hawsha ee waxaa la yidhi hal xaaraani nidig xalaal ma dhasho. Marka horeba shirkii xaaraanta ahaa ee ka dhacay muxuu ahaa Hotel Ambassador ee aanu anagu diidnay, saaxiibadayadan 32 nin aanu ahayn ee lanagu oriyey ee la yidhi muxuu ahaa Xuutala lama tartami karo. Shirkii sidaasi lagu calama saaray guddida fulinta iyo guddida golaha dhexe iyo dooratay ayaa haddana waxay iyagii isa sii kala saareen inay idhaahdaan anaa xaaraan iyo aniga xalaala. War anaa xalaal iyo aniga xaaraana ma socotay, gebigood waa wada xaaraamiin weeye. Waxaanay duhur Rabadaan baanay ducaysteen nimankaas, Rabadaanna ducadeedu maba ansaxdo. Sidaasi daraaddeed waxaan leeyahay muxuu ahaa Barkhad Maxamed Kaariye oo lafdhabartii dhibaatada ahaa oo raggii ragga jabiye ahaa oo raggii dhabarka naga toogta ahaa guddoomiye guddida golaha dhexe ay u doorteen ayaa haddana yidhaahdeen Barkhad baanu wadnaa in doorana. War maciyaal bay dadka u haystaan, maalinba shaar bay noo soo gashanayaan. Waxa weeye ninkii ay raaceen ee ay duhurka nooga codeeyeen baa guddoomiye ah. Institutionkaasi sanad baa u hadhay, sanadkaasi wixii diyaargaroowe ee la samaynayo Solja ay samaysanayso ayaan ku jiraynaa guddideedan qabanqaabadu. Wixii waxaa ka horreeya ee lala yimaada waa xaaraan weeye. Barkhad waxa weeyaan shirkiisu waa xaaraan weeye. Sooljo kaloo Hargeysa laga sameeyo oo institutionkii oo weli wakhtigiisii socdo la sameeyaana xaaraan weeye. Arrintaasi waxaan leeyahay ha laysaga yimaado, maxay ahayd guddi qabanqaaba ha la sameeyo, maxay ahayd waddankana foodada ha laga daayo, institutionkana wakti ha la siiyo. War waa ninkii aad raacdaye dee ku adkayso.
Keegana wuxuu daarnaa inaannu kaga hadallo arrinta Solja. Runtii arrinta Solja way soo noqnoqotay, muddo badanna way taagnayd. Shirka anigii aad raggii ka qayb galay baanu haynee maalintaa ka biyadiiday, waa lanoo joojin waayey, waa lanoo joojin waayey, waa lana dhegaysan waayey. In nimankii maalintaa sanad ka hor noo joojin waayey shirkaasi, raggii ay berigaa dabada ka wateen iminka intay shilimaad yaryar isku qabsadaan iyo mashaariico ay yidhahdaan maantaynu mid bedelaynaa, iyo isla kuwii boodhkiina iyagoo jooga doonaa in lagu bedelo isla iyagii. Waxaan leenahay marka hore idinkaas watee, adeer idinka aqbalayno, maalin walba insha Allah noo soo gashado ma aqbalayno. Shalay halkii aanu ka taagnayn baanu ka taaganay, wakhtigiisuu dhammaysanayaa, maalintaasaa markaa layskaga imanaya. Guddideedani waxay ka hadlaysaa inaan boodhku iyagu muraadkooda isku riixriixin, muraadkooda aan laysku qabsan. Nin dan labaa maalin walba shaar inoo soo gashanaya. Barkhad kuwii shalay buu ka mid ahaa, kuwii shalay toole xuuto waday buu ka mid ahaa. Maanta muxuu kursiga ugu hunguraynayaa? Ma jirto, mana aqbalayno, ma soconayso. Solja saasay ku shaqaynaysaa. Xukuumadda waxaanu leenahay nimada mushkiladda wada gacan bira ku qabta, dalkana looma baahna in khalkhal la geliyey saxaafaddiisa. Waxaanu ka xunnahay inaan ururku ilaa imika saxafiyiin badan oo xidhan oo Coldoon ka mid yahay aan goobahoodii loogu booqan, inaanay ka hadal, inaanay waxaan ku yidhi mowqif adag ka istaagin. Waxaa kalaan ka xumahay arrinta Khadar Macalin, inaanay ururku aanu booqan. Xil baa ururka ka saara saxaafadda. Waxaanu leenahay ururka xilkaagii ku soo noqo, yaanay noqon meel macmacaankeeda laysku qabsado, wixii muhiimad ahaydna laga tago. War waa la jiri doonaa, war waa la noolaan doonaa, war waxaan ceeb bay nagu tahay. Ururkii saxafiyiinta waa baabiinaysaan, sumcaddiisii baad dilaysaan. Arrintaa waxaan leeyahay ka daaya. Waxaan ugu baaqayaa oon ku soo gunaanadaya arrintan hudheellada. Hudheelladii waxaad moodaa in dee waa halkaa uu sheegay in qoladii shirtayoo oo intii de berigii hore dowladdiis ilaahay haysatay wax walba waa laga odhan jiray. Goortaynu kala shirnay daanu garan maayo. Hudheelladii qaybtii galbeedka, qaybihii kale maanaan ma eedaynayno, maanaan soo marin taa markaasaan wax ka odhan layn. Waxaan ku soo gunaanadayaa qolada is haysatee boodhka, baradeer ka daaya baanu leenahay, ha ka daayay, ma aqbalayno. Sababta oo ah shalay toole waa isku haysateen, idinkaa watay kaamaan shalay wadateen inaa maanta muraad yaroo adduun isweydaarsataan ma aqbalayno. Arrintuna maaha keliya shilimaad.
Weyneen ina haysata maanta waxa weeye in ururkii dhammaa ee Sooljeer la doortay ay maanta mashaariic iyo macmacaan isku qabsadaan, iyagoo wariyaashii qaar cusbitaalada yaallaan, qaarna ay xabsiyada ku jiraan. Ururadii caawin jiray warbaahinta ee saxaafadda mashaariicda horumarineed ku taakuleyn jiray, waxaanu leenahay wariyaashii oo jeelal ku jira, qaarna cusbitaalla yaallaan, ayaa maanta xafiiskii Soolja ay isku haystaan qoladii boodhka iyo guddoomiyihii. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin gef ku ah saxaafadda. Xafiiska Sooljana maalin dhow waxay noqon doontaa in loo qaato baan kursi iyo miis iyo waraaqa aan waraaqaa qaadanay noqonaysaa haddii sida laga dayn waayo ururka. Ururku siduu loo aasaasay ku shaqayn waayo. Rag badan baa iyagoo cusbitaalla yaalla oo geeriyooday ayaa Mansoor iyo Ambasador laga dabaaldegay oo xaflada lagu qabsanayo, soxooto lagu dooranay. Maantana waxaa laysku haystaa dushooda, laysku haystaa Coldoon iyo Khadar Macalin Deeqoo cusbitaal yaalla. Ma waxaanu qabanayna waxaas? Waxaanu aqbalayna maaha. Xuutana ka aqbali mayno, inaan Kaariyana ka aqbali mayno, boodhna ka aqbali mayno. Adeer, runtay tegaysaa. Sanadkaa hadhayna ciddii aad awalba xaaraan tahay aad doorateen bay joogaysaa.
Marka haddii boardku dooran waayo ama urur caadi, ururka caadi loo dooran waayo, guddidiisa caadiga laisugu iman waayena.